Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalka, iyadoo xaaladda caasimadda ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa. Dagaalkii gabaldhicii shalay ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir ayaa sababay hub urursi culus iyo hanjabaado isdaba joog ah oo dhinacyada ah, taas oo saacad walba horseedi karta gacan ka hadal. Dowladda Soomaaliya ayaa kooxdii mucaaradka ee weerarka qaaday ku tilmaamtay argagixiso, waxayna ku hanjabtay in maxkamad lasoo taagi doono siyaasiyiinta hogaaminaya howlgalkaas. Sidoo kale, ciidamada dowladda ayaa lagu daadiyey baraha kontaroolada ee caasimadda si looga hortago ciidamo gurmad ah oo mucaaradku helo, taas oo cabsi badan abuurtay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey mucaaradka inay yihiin koox hubeysan oo weerartay ciidamada qaranka, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigayay hub fara badan, iyagoo ku dhaqaaqay ishubeyn deg deg ah oo loo arko diyaargarow dagaal. Warar kale ayaa sheegaya in toddobaadkan gudihiisa mucaaradka ay soo iibsadeen ku dhowaad 30 gawaarida nooca dagaalka ay tiknikada Soomaalida u taqaano si ay uga hortagaan weerar uga yimaada dhinaca dowladda. Xiisadda ayaa loo arkaa mid si deg deg ah u kacday, taasoo saameyn ku yeelan karta qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan doorashooyinka iyo muddo kororsiga uu damacsan yahay. Mucaaradka ayaa ku baaqay dibadbax ballaaran, halka ay dowladda ay diyaarsatay qorshe ay uga hortegayso isu soo baxa ay iclaamiyeen mucaaradka. Magaalada Muqdisho oo sanadihii dambe nabdooneed ayaa haatan u muuqata mid faraha la gashay xiisad siyaasadeed iyo mid amni, lamana oga sida xaalka uu noqon doono. Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa maanta salaada janaasada lagula tukaday sarkaal ka mid ahaa ilaalada ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre oo dagaalkii shalay ku geeriyooday, waxaana ka qayb galay dhammaan xubnaha mucaaradka dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.